Machadka Daraasaadka Geeska Afrika ee Minnesota ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasna soo jiidasho leh, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo marti sharaf muhiim ah. Munaasabadan ayaa waxaa hogaanka u hayay safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalka Mareykanka, islamarkaasna wakiilka joogtada ah ee Qaramada Midoobay, Ambasador Maxamed Siyaad Ducaale, iyo danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya oo fadhiya dalka Mareykanka, Ambasador Dr Daahir Xasan Carab. Waxaana sidoo kale kasoo qaybgalay duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey, xildhibaan Hodan Xasan oo kamid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Minnesota, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha kala duwan ee gobolka Minnesota, hay-adaha aan dowli ahayn, maalqabeeno iyo ururada bulshada Geeska Afrika ee ku nool gobolka Minnesota.
Distinguished guests, dear friends, at the outset, on behalf of the President, the government, and the good people of Djibouti, I wish to convey warm greetings to the elected officials and the wonderful people of the great city of Minneapolis, Minnesota. I want to thank the Minnesota Institute of Horn of Africa Studies for the opportunity to speak to you about Djibouti, East Africa, and the very promising continent of Africa.
Munaasabadan ayaa noqotay madal isdhexgal iyo isbarasho xambaarsan. Xooga ayaa lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka bulshada Geeska Afrika iyo dowladda gobolka Minnesota. Dadkii kasoo qayb galay dhammaantood ayaa soo dhaweeyey kulankan, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay iyo sida la isugu xiri lahaa dalka Mareykanka iyo Geeska Afrika.
Ahmiyadda wuxuu la egyahay ahmiyad ballaaran oo isku xir ah ganacsatada wadanka dibadda bannaanka ka joogto East African ah, iyo in ay dadkii ganacsatada ahay ay invest gareeyaan, ay gadaal ugu noqdaan wadankii ayaa laga hadlay. Wax badan ayaan ka faa'iidnay, wuxuuna ahay wax ballaaran oo muhiimad u leh communitieska halkan degan in ay haddana invest gareeyaan meeshii ay ka yimideen iyo guryahoodii.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa aan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo barnaamijkan uu soo qabanqaabiyey Macadka Cilmi Baarista ee gobolka Minnesota, kaasi oo isku xidha Geeska Afrika iyo wadankani Maraykanka. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa walaalkay Maxamed Ismaaciil oo fikirkan muddo kasoo shaqeynayay oo maanta hirgeliyey inuu keeno State Departmentkii wadanada mataqaanaa East Africa ku yaala, sida safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Siyaad Ducaale iyo safiirka cusub ee maxaan qoraa Washington Soomaaliya usoo magacaawday, Mr Daahir, iyo dad kale oo mataqaanaa ka socda State Departmentka, macalimiin, siyaasiyiin, ganacsato. Marka barnaamijkan wuxuu daaran yahay oo mataqaanaa uu keynote speakerkan ka ahaa oo maanta lagu sharfay wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti inuu safiirka uu keynote speaker ka noqdo, waxay ahayd sida lasugu xirayo trade-ka amba iswadaarsiga Africa iyo East Africa iyo wadankan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota.
Waxaan u yeelanay hay-adan maanta samaysay oo hay-ad Soomaaliyeed ah samaysay inay dadkaasoo dhan isu keento. Marka annaga, sidaad ogsoon tahayba, mar walba waxaynu u advocate garaynaa ummadda Soomaaliyeed wixii qurxin lahaa. Meel kastoo adduunyada aynu joognaba, ganacsatada Soomaaliyeed waxay hormood ka yihiin ummadda Soomaaliyeed siday isugu keeni lahaayeen.
Kulanka caawa waxaa kasoo qayb galay Hodan Xasan oo laga soo doorto gobolka Minnesota, islamarkaasna ka maran siyaasiyiintaas. Waxaan weydiinay markii ay kulanku soo idlaaday bal kulankan iyo waxyaalaha uu kusoo kordhin karo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo dabcan gobolka Minnesota iyo sida la isugu xiri lahaa ee Geeska Afrika. Xildhibaan Hodan, soo dhawow.
Aniga oo ah xildhibaan laga soo doorto reer Minnesota oo ahna xoghayaha dhaqaale kobcinta, aad ayaan ugu faraxsana inaan kasoo qayb galo kulan noocan oo kaleeta, maxaa yeelay waxaan ognahay dhaqaale kobcinta inuu wadankeena aada ugu baahan yahay. Waxaan also ognahay wadanka ugu dhaqaalaha weyn adduunka inuu Maraykanka yahay. Marka inaan gaarno heer aan ka wada hadli karno sidee dhaqaalaha Maraykanka iyo dhaqaalaha wadankeeni la isugu xiro ayaa farxadgelin weyn ah.
Aad baana runtii faa'iido badan laga faa'iidaystay, wax badan baana laga faa'iiday. Safiirka Jabuuti iyo safiirka Soomaaliya cusubna wuu yimid. Kenya annaga haddaan ahana communitygana waxaan matalaynay dadka diasporaga, executive directorgeena ayaa fadhiyey. Safiirkeennana runtii salaan ayuu soo faray iyo hadalbu ka jeestay meeshayda. Wax fiican baa ka dhacay meesha.
Isxaaq Sheekh Maxamed waxa uu ka mid yahay Macadka Cilmi Baariska ee Geeska Afrika ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota ee caaway asagu soo qabanqaabiyey munaasabadan ballaaran, islamarkaasna looga hadlayey sidii.
Sida looga faa'iidaysan karo dalka Maraykanka iyo Geeska Afrika, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen danjirayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti. Maxamed ayaa markii ay xafladda soo idlaatay waxa uu la hadlay Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, waxaana weydiinay bale caawa kulankan looga hadlaya Geeska Afrika iyo sida la isugu xidhi lahaa dalka Maraykanka waxyaalihii ka soo baxay.
Ujeeddada waxay ahayd marka in laga faa'iideysto Maraykanka waxa laga heli karo iyo dadka si isugu xirmi karaan, iyo Afrika sidii loo geyn lahaa maalgashi dadka Geeska Afrika kasoo jeedana ay uga faa'iideysan lahaayeen communitiga Maraykanka iyo kuwa Minnesota intaba. Macadku wuxuu qorsheynayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inuu ku qabto barnaamij kaleeto meel ka mid a Geeska Afrika.
Taxkiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.